Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha xeebta Liido waxaa yimaada dad badan oo ka kala yimaada degmooyinka gobolkani Banaadir. Sidoo kale dadka yimaada xeebtan waxaa ka mid ah carruurta yaryar ee fasaxa ka ah goobaha waxbarashada sida iskuullada iyo dugsiyada. Doomahan oo tir ahaan gaaraya ilaa laba xaba ayaa halkudhig looga dhigay badbaadinta bulshada gobolka Banaadir, waxayna ka dambeysay hirgelinteeda markii dhowr jeer biyaha badda ay la tageen dhalinyaro iyo carruur aan si wanaagsan u aqoon dabaasha. Cabdiraxmaan Sheekh Nuur waa shakhsiga la yimid aragtidan dadka ku harqama biyaha lagu soo badbaadinayo. Waxaan weydiiyey waxa ku dhaliyey in uu hirgeliyo doomahan.
Fikirkan waxaa igu dhaliyey waxaan arkay maalin qura oo lix qof ay badda ay qaaday oo dhallinyaraha, laba iyo laba iyo laba ay badda usoo turtay. Kadib anigu waxaan go'aansaday in aan sameyno Ilaahay wax badbaadiya, dooman oo dadka badbaadiya, badbaadinta bulshada gobolka Banaadir aan lahaa. Fikirkan anigaa iska lahaa, maalgelintiisa iyo in hor loo hormariyana waxaa iska lahaa guddoomiye Taabit. Muddada bilka aan shaqaynaynay in ka badan 50 qof oo dhallinyaro u badan aa lagu badbaadiyey. Falilaahi alxamdu, Ilaah ku mahadsan.